Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Taxanaheennan cibaadada Ilaahay iyo habdhaqanka nolosha, qeybta sideedaad wuxuu ku saabsan yahay ciidda iyo waxa munaasabka u ah inaan ku dhaqanno maalmahan oo kale ayuu ku saabsan yahay. Run ahaan in lasoo soomay bil kaamil ah waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. In badani ma ayna dhammaysanin oo ajashooda waxay timid oy geeriyoodeen iyadoo bisha socotay dhammaysteen. In ka midihina maba aysan soo gaarin oo isagoo soo dhow ayay nolosha ka tageen. Ruux walba daban ajashiisu maalin ayay u imaanaysaa, laakiin waxaa muhiim ah inta la nool yahay ayaa wax la qabsan karaa, oo noloshu waxaa weye waa qeyb muhiim ah. Inta adigu nooshahay baad khiyaar leedahay, laakiin markii mowdka uu kuu yimaado, qarqaradu ay kuu timaado, nafta ay kusoo qabato, kolkaa waxay kuu tarayso ma laha toobadu. Maadaama marka la soo ciiday oo si fiican run ahaan loo soo ciiday oo aad iyo aad dadku ay usoo dadaaleen, nin walba intuu Ilaahay waafajiyey, Ilaahay kuwa laga xoreeyo naarta haynaga dhigo, Ilaahay kuwa uu ka aqbalo wixii wanaagsan ay sameeyeen haynaga dhigo, Ilaahay kuwa uu waafajiyo soonku markuu dhammaadayna Allah haynaga dhigo. Waxay u baahan tahay dhowr howlood oo yar yara ayaan kusoo qaadanayaa qeybta sideedaad. Qeybta koobaad waxaa weeye in jidkii fiicnaa oo soo qaadnay intii sii wanaagsanayd oo Ilaahayna waafajiyey inaan si wanaagsan u sii wadno, oo waxaa la rabaa Ilaahii la caabudi jirayna waa joogaa, qur-aankii soo degay bishan Ramadaanna waa joogaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyena wax iska bedelay ma laha. Nolosha saxdiihina waa iyadii uun. Marka in noloshaas lasii ilaaliyo oysan noqonin Ramadaan baa dhammaaday oo anigana hawshii way iga dhammaatay inaysan noqonin. Taas waxaa weye waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. In badan dadka markii uu dhammaado ayay waxay ku laabtaan meeshoodii. Dad waxaa jira dhibaatooyin badan qaba oo sigaarka iyo qaadka iyo waxyaalo kaleoo kasii khariban ee samayn jiray, oo markii Ramadaanku yimid iska daayay ugu yaraan maalintii boqolkii 14 saac, 12 saac ka badan iska daayey. Dalalka qaarkood waxaaba laga soo 18 saac, 20 saacadood iska daayey. Waxay daliil u tahay inuu iska sii dayn karo oo hawshaa ruuxu iska dhaafi karo ayay ku tusinaysaa. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado dadnimo xoog badan oo wixii xumaa ee adigu iska dhaaftay Ramadaanka daraaddii aad iska dayso ood go'aansato inaad meeshaa kaga tagto. Qadiyada labaad ee run ahaan ee aan ka hadlayo maanta aan raba inaan inagu isku baraarujinno waxaa ka mid ah, maadaama ciid lagu jiray oo maanta aan bishii inaga dhammaatay oo maalintii koowaad ee ciidda aan ku jirno, sida quruxda sani waxay tahay dadka masaakiinta ah in aad iyo aad loogu dadaalo, qaraabada laga bilaabo, carruurtaada iyo qoyskaaga laga bilaabo, qaraabada lagu xigsiiyo, jiiraanka lagu xigsiiyo, dadka ardada ah ee run ahaan u baahan in la kaalmeeyo toos loo kaalmeeyo, dadka jiran in laga kaalmeeyo daawadooda, dadka naafada ah in la kaalmeeyo. Taas marka waxaa weeye waa qayb ka mid a hawshii aan soo qabanay bisha Ramadaan ayay soo gelaysaa iyaduna. Dadkaasoo dhammaan waxay kaa sugayaan adiga wixii aad tabar u leedahay inaad ka kaalmayso. Qaybta saddexaad, inta saddexaad oon ku darayno run ahaan arrintan waxa weye, maadaama lasoo soomay oo si fiican loo soo soomay, dhaqamadii xunxunka ahaa een ka tagnay sida bini aadamka xantiisa iyo xaqirkiisa iyo in laysyaraysto iyo saas oo kale in la iska daayo oo afxumada la iska dhaafo. Afxumadu waxay ka mid tahay qaybaha soonka buriya oo salaada buriya oo daacada buriya ayay ka mid tahay. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa muslima markii la yidhi, wuxuu yidhi muslimku waxaa weeye ruuxii laga nabadgalo gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalo. Man salima almuslimuuna.
min lisaanihi wa yadihi. Ruuxii labadaa laga nabadgalo yaa muslim run a noqonaya. Ruuxii labada aan dadka uusan nabadgelin oo carabkiisu uu nabadgelin oo carabkiisu markasta carab qalloocan oo khariban oo cayda iyo dulmiga u samaysan uu yahay, gacantiisa iyo ficilkiisa iyo fikirkiisuna kuwa dadka lagu dhiba ay yihiin, oo sii wada hawshaa markuu Ramadaanku dhammaado, waxay daliil u tahay inaan cibaadadiisii la aqbalin. Ruuxii walba dembiga uu ku jiray oo Ramadaankan daraaddii u daayey ama uusan u daynin oo in ka mida uu sii waday, waxaa la rabaa maanta inay fursad u tahaye inaan ka tooba keenno oo run ahaan afxumada la yska dhaafo. Dalkeennu wuxuu caan ku yahay, dadka Soomaalida waxay caan ku yihiin afxumo aan xad lahayn. Miithaal ahaan haddii laga soo qaado, ruux baa dhaawaca oo ilaa ruuxaas ayaa waxaa loo bixinayaa ilay, dheg ba waxay dhegay, lug baa dhaawac ka gaadhayaa lugay. Waxyaalo ka sii xunxunna wayba isku magacaabaan oo xubnaha bini aadamka xubin aynan u bixinin ma laha. Ruuxii marka dhaawac gaadha oo Ilaahay subxaana wa tacaala in yaroo mushkilaa u keenana, mushkilahaasay ku caayaan. Intii looga ducayn lahaa uu ruuxu dhihi lahaa Ilaahayow isagana ka caafi, anigana ha igu ridin, ayuu yaa laysku caayaa. Ilaa ay gaadhay xubnaha Ilaahay bini aadamkan uu ka abuuray ee laysu bixiyo magacyaal lamida laysu bixiyo oo ilmaha hortooda iyo dadka hortiisa laga sheego. Waxaa ka mid ah carabkeenna dalabta leh ee foosha, waxaa ka mid ah cayda ugu badan inaanu geysano aabbo iyo hooyo. Waad garanaysaan dabcan, aabbaha waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, walaashaa ku samee. Waxaas run ahaan Soomaalidu way taqaanaa, waxaan hadda u jeeda way og tahay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa ruux walba markuu maqlo ruux waxaa samaynaya inuu yidhaahdo war aabbihii ku dhalay iyo hooyadii ku dhalay iyo walaashaa iyo walaalkaa maxaad u caayi, uu ka celi ayaa la rabaa. Laakiin waxaa yaab leh cayda intaa leeg markii laysu geysto waa lagu qoslaa, ruuxii waabu isu bogayaayo wuu sii wadayaa. Saa daraaddeed aabba kalena cayda ma bannaana, aabbahaana inaad cayda ma bannaana. Nabiguna aabba kale iyo hooyo kale ruuxii caaya wuxuu ku tilmaamay inuu aabbihii iyo hooyadii caayay. Waxay ka mid tahay cayda xunxun ee bulshadeennan sida aadka u weyn u joogta ayay ka mid tahay. Run ahaan ruuxa waxaa sii wada soonkiisu iyo salaadiisu aqbal maaha. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar buu Ilaahay yidhi. Salaada iyo cibaadada oo dhan baa laga wadaa. Salaad haddaad aragto ruux salaad tukanaya oo carabkiisu xun yahay oo dadka dhibaaya, xoolaha dadka cunaaya, salaadiisii Ilaahay ma aqbalin. Waa saas oga. Cibaadada danta laga leeyahay waa tababar. Waxaa adiga lagu barayaa sidaa u toosnaan lahayd, waxaa adiga lagu qabadsiinayaa jid saxa inaad qaaddo. Markii aad salaada iyo soonka iyo xajka iyo aad la timaaddo oo sadaqada aad la baxdo, qalbigaaga ayaa wanaagsanaanaya. Markaasaad ceebta iyo fuxshiga iyo macsiyada aad iska daynaysaa. Haddii marka fiiri ruux tukanaya oo soomaya ood aragto wardinaya oo laakiin xumaanaha noocaasa ku jira, waxay ishaaraysaa aayaddani iyo axaadiis kale oo fara badan soonkiisa iyo salaadiisu inaysan waxba u tarin bay cabiraysaa. Ciidan waxaa la rabaa dhammaanteen inaan xusuusnaano akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka barannay, iyo tii islaamka oo dhan aan ka barannay, iyo tii dadkii saalixiinta a'immadeenna aan ka barannay inaan ku dhaqanno ayaa muhiim ah. Saa daraaddeed ciiddu ma aha cunto iyo dhar quruxsan keliya ma aha, ee waxa weeye ciidda waxaa ugu wanaagsan in akhlaaq wanaagsan la xidho oo dadku edabta iyo akhlaaqda ay isku tarbeeyaan. Yani maalan guryaheena markaan ka soo qaadna, hadda ciid baan joognaa, ee carruurta dhar baa loo gadaa, waa lagu dadaalaa, khayrlaha siiyo, waana aad iyo aad inay u fiican tahay ilmaha maaragtay in dhar loo gado oo laga farxiyo oo fasax la geeyo oo ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo kulli laysla ciido, oo wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin in badan waxaan onahay innagoo intaas samaynayna, haddana dhinaca kale waxaan ka duminaynaa akhlaaqdoodii. Iyagoo ina dhegaysanaya ayaan marka wuxuun sheegaynaa, iyagoo ina dhegaysanaya ayaan ruuxa qiraynaa. Saa daraaddeed waxaa la diiday bini aadam inuu isyaraystaaba la diiday. Marka maanta kale ciida waxaa la rabaa inaan dadka xantiisa iyo dhibtiisa lagu ciidin ee si saxa loo ciido. Run ahaan waxaan isleeyahay ciidan waxyaalaha in aad laysu xusuusiyo u baahan, In layscafiyo ayaa ka mid ah. Yacni mithaal, dumarka iyo ragga guryaha ku wada nool calaaqa ka dhexaysa, carruurta iyo aabbahood calaaqa ka dhexaysa, jiiraanka calaaqa ka dhexaysa, adiga iyo ruuxa shaqadaada kugu xukumaya mas'uulka kaa ah calaaqa kaa dhexaysa, wasarada iyo madaxweynayaasha calaaqa ka dhexaysa, dadkoo dhan calaaqa ka dhexaysa, xiriir baa ka dhexeeya, dadkoo dhan way isku wada xidhan yihiin. Dadkaa isku wada xidhan waxaa la rabaa dhammaantood xumaan baa dhex maraysa, ama xumaantaasi ha yaraato ama ha weynaato, laakiin waxaa la rabaa bishan oo kale, ciidan oo kale, maalmahan oo kale oo aan ku jirno bishii Shuwaal bilowgeedii, aan ku jirno Shuwaal, aan ku jirno bilowgeedii, Shacbaan aan ku jirno bilowgeedii oo Ramadaan inaga dhammaaday, waxaa laynaga rabaa inaan dhammaanteen iscafino oo musaalaxo guud iyo cafis guud laysu fidiyo, oo dadka daalimiinta ana dulmiga laga waaniyo, dadka madluumiinta ana inay iska sabraan iyo inay ruuxii cafis uga baahdo inay iska cafiyaan ayaa laga rabaa. Runta marka loo yimaado, bulshadeennu maanta waxay u baahan tahay inay aad iyo aad isu ogaato meelaha laga soo bilaabay, meelaha dhibaatada ay ka jirto. Waxaa weeye bulshadeenna muddo dheer baa waxaa lagu beeraayay isnac xoog badan, isnacaasna guryahana uu ka soo burqanayay, dhulka shaqada laga wada shaqeeyana uu ka soo burqanayay. Ruux kasta iyo ruuxii mas'uulka ahaana calaamo ayay u tahay isnaca iyo isxamashada iyo dulmiga laysku samaynayo. Kaas ayaa marka wuxuu qarxiyey bulshadii oo dhan, kaas ayaa wuxuu dilay isjacaylkii dadka oo dhan. Saa daraaddeed ciid ayaa lagu jiraa oo waxaa la rabaa in Ilaahay raallinimaanshihiisa aan raadino oo nidhaa Ilaahayow raalli naga noqo, Ilaahayow nacafi, oo Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Maanta oo kale dadka dhammaan dhibaataysan ee bulshada dhibaataysanna loo duceeyo, wixii lagu tari karana in lagu taro. Sida ugu quruxda sani waa sidaas. Ciid macnaheedu waxaa weeye waa in ruuxii laga farxin karana laga farxiyo, adiguna intii aad dhib dadka ka yarayn karto aad ka yarayso. Iimaankuna sidaas ayuu ku fiican yahay. Ilaahay ku soo gaadhsiiyey Ramadaanka oo ina soo gaadhsiiyey oo cumri ina siiyey baa mahad iska leh. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.